Xildhibaanad Shukri Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorta magaalada Gaarisa ee gobolada Waqooyi Bari ee wadankaasi Kenya ayaa munaasabad soo dhaweyna waxaa loogu sameeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Wariyaha Somali Channel Cawil Nuur Shire ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Minneapolis ee wadankaasi Mareykanka.
Xarunta hoolka Safaari ee magaalada Minneapolis ayaa caawa lagu qabtay xaflad lagu soo dhoweynayey Shukran Xuseen Guure oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya, lagana soo doorto Gaarisa County.
Sababta kale aanu Shukri u soo dhaweynayna waxay tahay iyadoo civic servant ah oo adeegaha bulshada, oo ay tahay qof walba Soomaaliyeed ama Soomaali Kenyan ama qof walba meel walba jooga inuu beesha ama bulshada uu ka dhashay uu u adeego, taas oo suurtagelin karta qof walba inuu wixii Ilaahay uu baray iyo karaankiisii uu ku celiyo bulshada uu ka dhashay ama kuwa uu ka dhalaninba.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Hamujambo. Hamujambo tena. Karibuni, karibuni sana. Haya. Salaamu calaykum. Walaalayaal, aad baad mahadsan tihiin. Jibriil aad buu mahadsan yahay iyo guddigii soo qaban qaabaya xafladdan. Xafladdan caawa waxay ku saabsan tahay walaasheen Shukran Xuseen Guure, who is the honorable member of Parliament, women representative oo Garissa County laga soo doortay. Waa baarlamaanka Kenya markii la bedelay, hadda waad garanaysaan, waxaa loo qaaday saddex xubnood oo aad u sarreeya laga soo saaray.
Waxa weeye marka walaalayaalow, waxaan doonayaa raggiyow, qofka bini aadamka haddaan fursad la siinin lama ogaan karo qofku inuu wax qaban karo iyo in kale. Waxaan rabnaa markaynaan gabdhaha fursad siino, gabdhuhu inay hoggaanka qabtaan, gabdhuhu inay bulshada maamulaan, gabdhuhu xilka ugu sarreeya inay ummadda u qabtaan.
She is focused, waxeedana waxaa waaye dadkeeda wax way u taraysaa. So aniga personally I'm very proud for her accomplishment tonight. Waddada iyada noo furtun baa waxaan leeyahay gabdhahana waddada aan raacno. Ragga wayna diidi jireen, laakiin hadda qofaa wadda noo furay, soo guddiga annaga iyada le ku daba safanahay insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baan idinku farxay wejiyadiina quruxda badan iyo farxadda idinka muuqata. Waan isalaamayaa. Waxaana caawa sharaf noo ah oo aanu aad ugu mahad celinaynaa oo aan aad ugu faraxsanay inay raggii Soomaaliyeed baa caawan marti noo yihiin. Weliba waxaa marti noo ah ugaasyadii, boqoradii, culimo awdiinkii, maasha Allah.
Hooyadu Waddani weeye, wadnihii bulshada weeye, waanwaanta nabad iyo kuwa samaha wada weeye. Weerar iyo dagaal dhacay geesi waranka qaato wada hiilka muuqdiyo kuwa wiilka dhala weeye. Adigoo walaaco walbahaar ku jiibsaday kuwa kaa walwalayee wahankaaga neceb weeye. Intaasoo wanaagaa ku wajahan haweenko, wallahan ku dhaartay wehelkeennu waa dumar.
Way hogaaminaysaa dumarkay hogaaminaysaa, but waan ii baahannahay dadka reer Soomaaliya. Ogaada, ilmihiina iskoolaha dhigtaa, gabdhihiina jooga oo qaxootida ku nool oo maanta nii baahan, kuwana waxban ma haystaan, Isliyay wada wareegayeen.
Waxaana ugu tala jirnaa weligeedii alleed inay countigaasayta mar walba ku soo celinayno, waayo inta yar ay muddada qabatay waxay qabataan ka warqabnaa. Ilaa isku gobol aan ka imaanay, weli magaaladii aan ku kornaa isla degannahay still.
Written backgroundkeeda lii dhiibay, marka inaan badbedelo ma rabin, so I will read it in English, insha Allah. Shukran was born in Modogashe in Garissa County. She's born to a well-known chief, Hussein Gure, a senior chief in Garissa, in Modogashe. Shukran is a proud mother of five children. She is married to Idris Abdi, who is here. I'm also honored to give her background when Idris, who is her husband, is still here.
Caawa Shukri waan ka masayray ase gabar Soomaaliyeed ahaan, anigoo ku hadlaaya magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kenya annagaa kaga horreynay xorriyadda ay qaadatay, 3 sanay naga dambeeyeen. Maantana ma gaarsiisanin halka dowladda Kenya ay joogto.
Waxaan rabaa inay arrimahan mise iskuulka horta waa la sameynay, laakiin maternity clinics.
Waxaan rabaa maternity clinic oo Minnesota lagu qoro inay reer Minnesota ay sponsor gareeyaan, ay sameeyaan. Hadda ma aha oon ilfasixi hadda, laakiin mar kale yaa looga baahan yahay reer Minnesota aad noqotiin Garissa County. Waxaan rabaa gobolka Minnesota mise Minneapolis hadday noqonayso, Keith Ellison officekiisa un jeedaa. Dad badan baan soo arki doonaa. Isbitaallo waxaa jiraan alaabo qalab isbitaal isiinayaan halkan oo appointment aan la lahaa aan u imaadaa jiraan. Another NGOs aan u imaade oo ayaga hataa wax ka raadinhayo. Waxaan raadinayaa iskuulkayga University of St. Catherine sister school bay Garissa County ka sameyn rabaan oo iskuul gabdho loogu talagalay inay halkaa ka sameeyaan, curriculumka iyo wax kasta iskuulkan oo kale uu noqonaya.
Sidoo kale Shukran dadweynihii halkaa ka soo qayb galay waxay kaloo ku gubaabisay gabdhuhu inay ka qayb qaataan siyaasadda, taasoo lagu gaari karo horumarka keliya ee dadku ay tiigsan karaan. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.